Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel walba oo aad dunida daafaha caalamka ka joogtaan ee aad inagala soconaysaan, waxaan idin leenahay wakhtigii iyo waayuhuba idinma cilaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aynu ugu magac darnay Tahniyadaha Qoyska, oo isbuucii hal jeer aad ka dhegaysan doontaan barta YouTube-ka aynu ku leenahay, sidoo kale page-keena Facebook ee Hami FM. Barnaamijkan ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa amaba aan ku soo qaadan doonaa tahniyadaha dhalashada, aroosyada, meherka, oo aan farxadda la qaybsanayna hadba qoyska maalinta magaalada u shidan tahay. Barnaamijkan waxaa inaga codsaday in aan ku soo kordhino page-keena Facebook iyo YouTube saaxiibo badan oo adinka idin ka mid ah. Haddaadan adiga ahayn, waa saaxiibkaaga, ogow qofka soo codsaday. Haddaba haddii ay wiil kuu dhashay, gabar kuu dhashay, ama hee aad aroosayso, sidoo kale aad mehersanayso, qaybta hoose ee commentiga ha inoogu soo qorin ee waxaad inoogu soo dirtaa qaybta lowga, inoogu soo dir, gooni inoola soo bax, inagula wadaag farxaddaada si maalintaada aynu kula faraxno. Isbuucan waxaa miiskii noo saaran warqada aad u kala duwan, warqadaha oo isugu jira haba ugu badnaadaan dhalasho, sidoo kale aroosku qayb buu ka yahay, meherkuna kama marne. La socod wanaagsan.
Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you.
Haddaba warqadda ugu horraysa isbuucan waxay inaga soo gaartay saaxiib inagu qaaliya oo in badan inaga codsaday in barnaamijyadan aan soo kordhinno. Waa warqad dhalasho ah, waa hambalyo farxadeed ayaanu markaasi la qaybsanaynaa qaybteena messageska ee Hami FM. Waxaana noo soo diray saaxiib inagu qaaliya. Waxaa lagu bilaabay warqadani oo ah warqad dhalasho ah. Dadka diraya: aabe Axmed Cabdulle Faarax, aabe Mukhtaar Sheekh Cali Ibraahim, hooyo Aamine Yuusuf, hooyo Aamino Cali Baryar, Khadiijo Aadan ayaa lagu soo qoray warqadan. Sidoo kale Sahro Mukhtaar ayaa qayb ka ah, Khadiijo Cabey ayaa iyana markaasi aanan ka marnayn, Mahado Cumar Cali ayaa warqadani ku laran. Walle wax badan, maxaa warqadan, maxaa wax badan warqadani waayahay. Sidoo kale warqadan waxaa qayb ka ah Saynab Mukhtaar Cali, Deeqo Mukhtaar Cali, hooyo Mako Cali Faarax, Eedo Madiino Cabdulle Faarax ayaa iyana qayb ka ah oo aanan warqadan laga soo tagin. Haddii laga soo tagi lahaana dagaal badan uu meesha ka dhalan lahaa. Eedda Khadiijo Cabdulle Faarax ayaa qayb ka ah, Cismaan Aadan ayaa isna qayb ka ah, Sahlow Cumar Cali lagama tagin, isna waxaa qayb ka ah warqadan Maxamed, waa Maxamed Deeq Mukhtaar Cali. Dhammaan dadkaasi oo isugu jira ehelo iyo qaraabiyo asxaab waxa ay ku kala sugan yihiin dal iyo dibad, sidoo kale tuulo iyo magaalo ay ku kala sugan yihiin. Waxa ayse warqadani quruxda badan ee dhalashada ah hambalyada iyo tahniyaddu ay la wadaagayaan amaba farxadda ay la qaybsanayaan waa Cabdulqaadir Axmed Cabdulle Faarax oo loo yaqaano War Caddeeye iyo saaxiibadiisa Sahre Mukhtaar Sheekh Cali oo ay gabar ugu dhalatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taariikhda markii ay ku beegneyd 15-ka bishan Janaayo sanadkan 2021-ka. Waxaana la yidhi ducadu waa dhankiina. Annaguna waxaan leenahay adeero, abtiyo, soo barbaar oo noqo tii dalkeeda, diinteeda iyo dadkeedaba anfacda. Aamiin ayaanu leenahay. Mid lagu nasto, lagu nagaado, Eebbaha kaa yeelo. Laba waalid oo aad u macmacaan dhexdooda ayaad ka soo baxday. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa inuu ku daysto, kaa dhigo mid diinteeda, dadkeeda iyo dalkeedaba difaacata. Waa tahay, warqadaha dhalashadu way isdaba yaallaan. Saaxiibo badan oo aad moodo in faraha kombyuutarro ugu xiran yihiin ayaa warqadaha tar inagu soo siinaya qaybta messageska ee Hami FM. Barnaamijkan halka aad kala soconaysaan meel kale maaha, waa barta Facebook pagekeenna, sidoo kale YouTube-keena Hami FM ayaad markaasi nagala jaan qaadaysaan. Haddii aad Page-kan tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto, fadlan like garee, wax badan kuguma qaadanayso, waqti dheerna ma laha. Waayahay, sidoo kale haddii YouTube-keena aad ku cusub tahay, subscribe-ka ha inaga xaqirin, waayo dhiirigelin ayay inoo tahay, wax lacaga lagaama rabo. Inoo soo dir haddii ay jirto inay gabari ku dhalatay, ama aad gabari mehersanayso, ama wiil uu ku dhashay, ama wiili gabari uu mehersanayo ama uu guursanayo. Intuba farxaddu waan kula qaybsanaynaa si maalinteenna farxadda aad inoola qaybsato. Keliya farxaddeenna waxay tahay inaad like garayso, sidoo kalena subscribe-ka aadan inaga xaqirin. Waa intaa keliya farxaddeenna. Waa tahay, warqadda xiga ayaa noqonaysa warqad meher ah. Waxaa laga soo diray warqadan cariga iyo Hargeysa, Somaliland ayaa laga soo diray. Hawa hawa, warqadan waxaa diraya aabba Cabdulaahi Cali Sharmaake ayaa la yidhi. Sidoo kale hooyo Khadiijo Xasan Cabdulle ayaa iyana markaasi warqadan lagu soo bilaabay. Sidoo kale asxaabta warqadani qaybta ka waxaa ka mid a Warsame Cali Aadan ayaa la yidhi, Raxmo Cali Aadan, Sharmaarke Cali Aadan, Mustafa Cali Aadan, Xuseen Cali Aadan, Mascuud Cali Aadan, Deeqo Cali Aadan ayaa la yidhi. Sidoo kale warqadan waxaa qayb ka ah eedo Xasno Cali Muuse ayaa la yidhi. Sidoo kale abaayo Mahado Cali Aadan ayaa iyana markaa warqadani qayb ka ah. Habaryar Suheyba Cabdulaahi Xasan ayaa iyana markaa warqadani qayb ka ah. Ayay Musaylimo Cabdulaahi Cali ayaa iyana qayb la yidhi. Alla, muxuu yahay magacaasi? Magaca Soomaaliyeysan, Soomalilaayeysan. Waa tahay, kaftankuna qayb ayuu ka yahay barnaamijkan. Dhammaan eheladaasi iyo qaraabadaasi, maadaama warqadda aad ay u gaaban tahay, waxa ay markaasi hambalyo tahaniyad mehera ay la wadaagayaan waa Xuseen Cali Cabdulaahi iyo sidoo kale sawjadiisa Fartuun Cabdulweli Cali oo uu meherkoodu ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa la yidhi hambalyaduna iyo ducadu waa dhankiina. Sidoo kale anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay qoyskaasi ama faamilkaasi ismehersaday noqda kuwa markaasi isku waara, dadka iska xigsada, mar walbana gurigoodu lagu nasto, lagu nagaado. Arooskiinana waa sugnaa maadaama aad inaga fog tihiin, balse waxaan isku dayi doonaa sidoo kale arooskiinana inaan farxadda idinla qaybsana sida meherka aan idinla qaybsanay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa idin leenahay. Waa tahay, sidoo kale warqaduhu aad ayay u kala muunad iyo qoraal macaan yihiin. Bal maxay yihiin warqadaha aynu halkan maanta ku qaada dhigin? Waa uu warqado markaasi aad u qurux badan oo isugu jira dhalasho iyo meher. Maadaama aroos iisan jirin isbuucan, waxaan filayaa in asxaab badan markaasi aysan barnaamijkan sidaa uga sii warhayn, balse isbuucyada kale waxaan rajaynayaa qaybaha messageska ee Hami FM uu aad usoo buuxsami doono, insha Allah. Sidoo kale warqadaha xiga ee gacmaheena markaasi ku wada jira ee warqadaheena amaba gacmaheena kusoo dhacaya ayaa waxa ay yihiin warqado tahaniyado dhalasha. Warqadda xigta ee gacanteena ku jirta ayaa ah warqad aad u qurux badan, warqad tahaniyad dhalasha ah. Warqadan ayaa waxa ay ka timaaday mid ka mid a saaxiibadeena qaaliga ah kuna sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warqadan ayaa lagu bilaabay ugu horeyn abaayo Xabiibe Xuseen Yaxye, abaayo Aamine Xuseen Yaxye, abaayo Dhuuxo Xuseen Yaxye, abaayo Qaali Xuseen Yaxye, abaayo Xaliime Xuseen Yaxye, abaayo Maryan Bedel Axmed, abaayo Xaawi Xuseen Yaxye, abaayo Samsam Xuseen Yaxye, abowe Aadan Xuseen Yaxye, Aadan Dheere ayaa la yidhi, abowe Maxamed Xuseen Yaxye, Maxamed Yare, abowe Cabdikariin Xuseen Yaxye, Master Habi ayaa la yidhi, waa magac aad inoogugu weyn. Sidoo kale abowe Cabdisalaan Xuseen Yaxye, abowe Cabdinaasir Xuseen Yaxye. Sidoo kale waxaa warqadani qayb ka ah oo aanan marnaba la iloobi karin lagana tegi karin waa hooye Madiino Xasan Faarax Dagaal iyo sidoo kale aabbo Sheekh Xuseen Yaxye ayaa isna qayb ka ah warqadan. Waxaa dhankooda warqadan aanan marnaba laga tegin aboowe Xuseen Cabdulaahi Cabdi, aboowe Aadan Cabdulaahi Cabdi, aboowe Xasan Cabdulaahi Cabdi, Samiir Mawliid ayaa isna qayb ka ah oo qayb ka ah oo qayb ka ah weliba Usaame Mawliid, Maxamed Deeq Xasan Cabdulaahi isna warqadan lagama soo tagin. Sawdo Mawliid ayaa ina qayb ka ah, Asli Mawliid iyana qayb ayay ka tahay warqadani quruxda badan, abaayo Fartuun Cabdulaahi Cabdi, abaayo Qamar Cabdulaahi Cabdi, abaayo Raaxo Cabdulaahi Cabdi, abaayo Amaal Cabdulaahi Cabdi iyo sidoo kale hooyo Nimco Maxamed Cabdi iyo aabbo Cabdulaahi Sheekh Cabdi Abuukar ayaa isna warqadani quruxda badan qayb ka ah. Dhammaan eheladaasi iyo qaraabada oo aan magacooda kor ku soo sheegay waxa ay kala joogaan dal iyo dibad, tuulo iyo magaalo, deegaan iyo duleyd ayay ku kala sugan yihiin. Waxa ayna dhammaantoodu ka midaysan yihiin oo ay farxadda Hambalyada tahniyadda qoyska isbuucani la wadaagayaan oo ay la qaybsanayaan waa Xasan Xuseen Yaxye, Doctor Muuqaal, saaxiib inagu qaaliya, iyo sidoo kale sawjadiisa Xamdi Cabdulaahi Cabdi oo uu gabari ugu dhalatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taariikhdu maalintu markii ay ku beegnay 15-ka bishii koowaad sanadii 2021 oo jimcihii ah. Waxayna dhammaan eheladaasi hoosta ka xariiqeen oo ay yidhaahdeen: "Jamuuniyow, ducadu waa dhankaaga, maadaama shiiqii ducadu maadaama aad tahay." Anigu shiikh muyihii, laakiin waan iskaga tuuran doonaa cimaamadu maadaama maalin farxadeed ay tahay. Waxaan leeyahay lamaanahaasi gabartu u dhalatay magaalada Beledweyne: adeero, abtiyo, soo barbaar oo noqotay diinteeda, dadkeeda iyo dalkeedaba anfacda. Ilaahay ha kaa yeela, Ilaahayna ha ku daysto. Waalidiin macmacaan oo qurux badan ayaad ka dhex abuurantay. Eebban kaaga baryayaa in iyana markaasi ay kuu daryeeli doonaan sida ugu wanaagsan uguna wacan ee loo daryeeli lahaa canug markaasi dhashay. Waana rajaynayaa inay ku koolkoolin doonaan, adiguna koolkoolintaasi abaalkeeda midda ugu wanaagsan aad ka dhigi doonto. Eebban ka baryaya in qoyskiina qoys farxadeyd uu sii ahaan doono. Waayahay saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinku bogaadinayaa in mar walba aad tihiin saaxiibada inagu dhiirigeliya, sidoo kalena jecel in aan soo kordhino barnaamijyada markaasi aadka u qiimaha badan, waxtar kalan ula bulshada. Waa idinkaga mahadcelinaya. Barnaamijkan waa isbuuciisii ugu horreeyey, waa barnaamij isbuucla ah. Waxa uu barnaamijkan soo gali doonaa habeen walba oo ay Sabdi sii baxayso, Axadna ay soo galayso ayuu soo gali doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij isbuucla ah. Waxaad ka daawan doontaan amaba aad ka dhegaysan doontaan baraha Facebook iyo YouTube aynu ku leenahay ee Hami FM. Barteena Facebooka oo page-ka ah like ayaad ku qaban kartaa, taasi dhiirigelin ayay inoo tahay, farxad wadaag ayay inoo tahay. Sidoo kale barteena aynu ku leenahay YouTube sidoo kaleeto waxaad inoo saari kartaa subscribe. Wax lacaga ma aha, lacag kuguma socoto. Sidoo kale annaga ayay dhiirigelin iyo farxad weyn inoo tahay, maadaama aad tahay qof wanaagsan oo aynu jecelnahay in aanu barano qof sidaada oo kale u wanaagsanna uu inagu soo biiro. Asxaabtaada la wadaag barnaamijkan haddii aad jeclaysatay barnaamij caynkan oo kale ah oo ay gabari ku dhalatay, wiilu ku dhashay, gabari aad mehersanayso amaba gabari aad guursanayso, gabari aadna wiil uu ku guursanayo. Haddaba waxaad inagula wadaagi kartaa oo aad fariintaada inoogu soo diri kartaa qaybta messageska ee raadiyaha dhawaangalka ah ee Hami FM ayaad inagula wadaagi kartaa, amaba lambarka meesha ku qoran ayaa ee afaafka hore ee page-keena ayaad sidoo kale inagala soo xiriiri kartaa. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad inagula jaan qaadaysa barnaamijkan. Dhammaan saaxiibadeena, barnaamijka inta ayaan kusoo afmeeraya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Maxamed Xasan, ku magac dheer Ibraahim Jamuuni. Halka barnaamijkan uu ka imaanayana waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa isma dhaafnay nolo kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xidigtaydiyaa tahaye, xilliga midiin xigsade, xamartiin ka soo xushtaye, xasilkoo xaggeyga imaha. Xidigtaydiyaa tahaye, xilliga midiin xigsade, xamartiin ka soo xushtaye, xasilkoo xaggeyga imaha. Xabadii jaceylkaada xabadkayga ku xariiqme, xubnahii jirkayga ada xubbigaa ximbaarsadayee, xaruntee imaa. Xabadii jaceylkaaga xabadkayga ku xariiqme, xubnahii jirkayga ada xubbigaa ximbaarsadayee, xaruntii imaa.